Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadkana daawanayo meel walba oo caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararka xilligan ugu doorka roon telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaara qodobada aad daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay dalka Sacuudi Carabiya. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo la wareegay degmada Xarardheer ayaa dib ugu laabtay fariisimahoodii. Maamulka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Cadale ayaa booqasho ku tegey dekadii dabiiciga aheyd ee degmadaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu qabtay dalka Sacuudi Carabiya. Waryaheena dalka Sacuudi Carabiya Cabdiqaadir Qays ayaa magaalada Jidda inaga soo diray warbixintani.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo doorashada iyo xil wareejinta madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Tanjidda, ayaa lagu qabtay waddankan Sacuudi Carabiya. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, waxgarad, culimaa udiin, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale, iyadoona dadkii ka soo qayb galay munaasabadaasi ay si weyn ugu dheeraadeen siday ugu faraxsan yihiin in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka. Qaar ka mid a dadkii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Marti sharafta leh kasoo qayb gashay barnaamijka oon ugu talgalnay madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan ku taageerino haddaan nahay beesha Jareer Weyne ee ku nool qaaradda Aasiya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, magaalada Jidda. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo madaxweyne, waan ku soo dhaweynay. Maasha Allah, aada u mahadsan tahay. Waxaa tahay madaxweynihii ugu horeeyey oo maanta dadweynaha dhan ay Soomaaliyeed ee codkooda u wada fidiyeen. Maasha Allah, annagana haddaan nahay beesha Jareer Weyne waan kugu hambalyaynaynaa, waayo waxaa tahay madaxweynihii maanta ka hadlay xaqa, waxaana sheegtay in ah jiraan dad 60kii ilaa hadda oo lagu hayo isticmaar ama gumaysi ama dhac iyo boob, aadna hadda wax ka qabanaysid.
Cusbahay oo Ilaahay idinkiisa noo keenay in taaniya aan u dirno Ilaahaygaasi si aan u mahadle. Annaga haddaan nahay Jareer Weyne, dadkaas ninkaas madaxweynaha waa nin oo Ilaahay oo noo soo diri Soomaaliya, nin Ilaahay u soo diri waaye.
Anigoo ku hadlaya afhayeenka ururka dhalinyarada qowmiyadda Jareerweyne ee ka dhisan boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin la soo koobi karin aan ugu dirayna, hadduu Allah awood leh uu ka raali noqdo, madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxayaan ku leenahay soo dhowow, gacmo furan, niyad furan, qalbi furan intaba ku soo dhowow, hadduu Allah awood leh uu ka raali noqdo. Sida wanaagsan, juhdiga iyo dadaalka fara badan aad u gelisay waana kugu taageerayna, hadduu Allah awood leh uu ka raali noqdo. Wax weliba oo fikir iyo maskax iyo tale iyo tusaale iyo caqli iyo xoog ah, haddii Allah awood leh uu ka raali noqdo, in allaale intii karaankeena uu Ilaahay nala og yahay inaan kula garab istaagno.
Waxaa caawa hambalyo iyo tahniyad u diraynaa madaxweynaha sagaalaad ee ku guulaystay xilka madaxweynenimo, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa kaloo aad iyo aad mahad ballaaran iska leh xildhibaanada oo sida qiimaha iyo qaayaha leh ee ka soo jawaabay dalabka shacabkooda ka yimid oo ah in la doorto nin maslaxadda iyo danaha ka hormarihaya danihiisa gaarka, ka hormarihaya danaha bulshada.
Khilaafka waa laga ilaahashaa shacabka ku jecel oo qool baad qahaday oo qaadirkee aqbalay, oo qool baad qahaday oo qaadirkee ogyahay inaad qool qaaday boo qaadirkee aqbalay, oo Allaha kula qaada qoolka haad qaaday qahaaliyo, oo Allaha kula qaada qoolka haad qaaday qahaaliyo.
Oo maanta waan faraxaye, hoosha waa fasiix.
Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Badankood dadka abaarta ay saameysay kana soo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee soo gaaray degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxay ahaayeen caruur, haween iyo dad da', kuwaasoo ay ka muuqatay raadka iyo waxyeelada ay ku reebtay abaaraha ku dhiftay deegaano ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo xubno kale ayaa maanta waxa ay tageen degmada Kaxda oo ay ku sugan yihiin dad badan oo kasoo barakacay deegaanada abaaruhu ay ku dhifteen, iyaga oo soo maciin baday gobolka Banaadir. Waxaana maanta halkaasi loogu qeybiyey raashin deg deg ahaa oo loogu talagalay in dadkaasi ay nafta ay kusii ceshadaan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta goobta booqatay. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay sheegeen in gargaarkan uu yahay mid gurmad ah oo si deg dega dadka loo gaarsiiyey, kana yimid mas-uuliyiinta Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed.
Inaan soo aragno wixii aan gaarsiin karno oo dareen oo deg deg ah gabdhaha walaalaheenana soo wadeen maantoo Jimcaha, inaana la nasan ee lala qaybsado qoraxda iyo oonka, lala qaybsado walaalaheena Soomaalida ee ka soo barakacay tuulooyinkooda iyo degmooyinkooda abaaraha ku asiibeen. Waxaan ad aragtaan waa bilowgii ugu horreeyey. Dadka meeshan jooga kumanaan ayay gaarayaan. Degmada weli si fiican uma diiwaan gelin, kuwo kalena way soo socdaan. Inta ay keeneen walaalaheen waa ku mahadsan yihiin. Gobolkana degmo degmo ayuu isu diray, isaguna wuxuu ugu talagalay wuu keeni doonaa. Abaarta waxaan rajaynaynaa, marka hore waxay lagu talagalay in dadka meeshay joogaan loo geeyo, laakiin inta la aruurinayay abaartu way ku simi weysa dadka, oo dadka oon iyo gaajo iyo haraad ay u dhinteen. Taasaa keentay inay soo baxaan intay yimaadeen.
Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay isu gurmadaan si wax looga qabto dadka ay waxyeelada ay ka soo gaartay abaaraha kala duwan ee ku dhiftay gobolada dalka.
Dhex qaxday oo ka soo kacday xanuunka abaarta iyo dhibaatada Soomaaliya maanta ku habsatay oo meel fiyow aan la arag, in ay ku soo daataan habqankoodii duleedka magaalada ama degmada Kaxda. Runtii ummadda Soomaaliyeed abaartu waa wada saamaysay. Gobollada Soomaaliya meel nabad qabta ma laha, laakiin hadba wixii awood iyo karaan ah ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada ayaa lagu talagalay si wada jir ah iyo ururada bulshada, ganacsatada iyo culamaa udiinka in arrintaa laga howlgalo. Kadib markayna soo gaartay akhbaarta Kaxda ka dhacday, degmada Kaxda ka dhacday, oo ah dad fara badan oo Soomaali ah oo runtii u baahan gargaar bini'aadanimo inay soo buuxsameen, ayaa Ururka Haweenka Qaranka waxay warkaa u gudbiyeen guddiga gurmadka qaranka. Waxayna iyagu isu xil saareen marka hore inay si deg deg ah dadka habqanka ah ugu tala galaan cuntooyin qallalan oo ay ka mid tahay buskudka iyo timirta iyo biyaha iyo dhar tabartu intay gaartaba. Gabdhaha Soomaaliyeed ee Ururka Haweenka Qaranka ayaa isu xil saaray, waxaana ay la kaashadeen guddiga gurmadka oo ay u gudbiyeen tabarucaadkaas.
Qaar ka mid a dadkii la gaarsiiyey gargaarkii degdega ee ka koobnaa biyaha iyo raashinka ayaa mahadcelin kasokow waxaa baaqi u jeediyeen ganacsatada Soomaaliyeed.
Haween i harbiyow meela degana, alhamdulilah, heelagi noo dhamaadeen. Haa, hoolagi noo dhamaadeen, beeragi abaara dhiidi, hoolagi noo dhamaadeen, war un ha aangno wayn saasahan kani.
Abaara ay ahayd, walaakin tiroyaa karoori. Alxamdulilaahi, arada uduraa ka jira, dhaa'una ka jira, dhibaatagaasaan roori daawni fade ana ganacsi makasa walaanyo hele ilahan wasbali maay makasa.
Abaar iyo ol ay soo kulmi may orsadey ini nolol hela kaam maylere armaal ere meel anaatirooga armaal aa deganahay walaalahay dho haa unug waalan hataa qabo oo madaha looga jira walla haysada maleh, ba'a mala haysada, unta mala haysada, daawo mala haysada, wal ana haysada maleh, laakiin nabadgelyo awgeeda intan koyni.
Waa dadkii ugu horreeyey oo abaaraha ka soo barakacay soona gaaray magaalada Muqdisho oo ay gurmud u fidiyaan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa kasoo horjeestay malaaq dhowaan lagu duubay magaalada Muqdisho. Waryaheena Haashim Aadan Maxamed ayaa warbixintan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Kulankani oo ah mid si weyn loo soo agaasimay kana soo qaybgaleen waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween ka soo jeeda beesha Disow oo ka mid ah beelaha dega deegaano badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, waxa ayna si weyn uga soo horjeesteen malaaq dhowaan la sheegay in lagu doortay magaalada Baydhabo, kaasi oo munaasabado lagu soo dhoweynayay laguna qabtay magaalada tan Muqdisho. Waxayna ku tilmaameen in uu yahay mid sharci darro ah, islamarkaana waxa ay ku eedeeyeen xubno beeshan ka soo jeeda oo kusoo hongoobay doorashooyinkii labada aqal ee baarlamanka ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhammaan waxgaradkii ka hadlay madasha ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen in Malaaq Maxamed Yacquub Malaaq Deerow uu yahay malaaqa matala beesha Disow, soona aha malaaqa beeshani 30kii sano ee lasoo dhaafay. Malaaq Maxamed Shaahi oo ka mid ah martidii lagu maamusay madashan oo hadal meelo badan taabanayay ka hadlay ayaa sheegay in been abuur ay tahay kulankii Muqdisho lagu qabtay ee lagu sheegay in beelaha Disow ay yeelatay malaaq cusub, wuxuuna ka digay in carqalad laga dhex bilaabo beesha dhexdeeda.
Langamay sheegday malaaq guud bogol hore, run ahaantii iyadaa unku xuma maana ayidaana un haddii ana beelaha boqol hore ma ayidaana, khaasatan ana may wakiilku ahaa beele eemidaa wakiilku ahaa, beele eemid ma aqbalaas. Taariikha lenin taariikhdan may haytay diso malaaga lahaay, eemid malaag goone ewa lahaay, yalala malaag goone lahaay, oo malaag goone lahayti antiyo dhan langama ere ana lee eh aran liyaab lew mayna lafaday antii la fahama wali ha ku damboy reed may ku dhihi doon malaaqyadan oo dhan ma jaraan usoo eryaa lama dhata, malaaqyada reerogan kale ma jaraan usoo eryaa lama dhata oo ana lee eh haddii hergela aranta tangna may ogaadasaana mustaqbaliyan awlaadatiitin mustaqbal munku tabna, laakiin hadda fursada haysanaa diido kornaa may lafaday aranta miil isku saara malaaq malaaq la kor saaraw i may ambaaha may lafaday oo dadkan una wakiilka ku inin may lafaday anti wal fayla unku tabnaa oo unku dhamanaa oo Ilaahay era.
Madashan oo ahayd mid ay u wada dhammaayeen qeybaha kala duwan ee beesha Disow ayaa waxgaradkii ka hadlay waxa ay carabka ku dhifteen in wax laga xumaado ay tahay in lasoo fargashto arrimaha maamulka beesha. Dadka arrimahaas ku howlanna waxa ay uga digeen in ay faraha kala baxaan.
Malaaga haddii la sheego in malaagii hore aan walyar siinkutaaba malaagan haddii la sheego ma oshiini Ilaahay mahadiis meel Baydhow la eraa horta markii mari ku dhaladay meela laka dhodhoobyalanari inta lisheeni marki lisheeni meelo jiiriya waa lala gali ilaa bal ibar maslama balooda ere kor iyo Muqdisho lakuhay maalin Ilaahay marsha jira inti lam oday sid oday oo Disow ah mas boqol hore ah laniskasheeni mal erna arantanga wedine safadaane walaalayaalow sasiinata mal er dadka een ilaa 92-dii inta ka dhahdiyo boqol horaaga arrimoojay la socday, Disowga arrimoojay la socday hadhagaayin waa kumadhayne isku garadaasan isiin walaagasanti wal dhuumalays e iin isku goradaasan.
Malaagdeero iyo malaagan kasaa ummadun yago dhulka taala. Hadda dhibaatada markii socotay dadka banka amba biyo banaanka biyo dhabkamulanka tabi dadkii malaago malaaqan malaagan markii bah malaagan haduu bahi un malaag kale ma ushiine malaagi hore malaag mutaaraha markiis isku bahi malaagdeero yaa ummaduha amba bihi 20 iyo maarne lisin 25 san malaagdeero malaag haymeno lanki hel lanki dhibka jar gobol hore lankana banaanka tegina kaas ahaan hadda mada unulaymani akaan malaagdeero.
Sidaysan jeedan beryahan way wedeehan malaag dusow walla eraada suubiya malaag dusow malaaga may malaagka nagada kore Malaagi ku herey madii jegadiis waayo helshay waayo amba dhamasho ka waayo lankii babay jegadii banaay amba marka waayo tanaasul isu tanaasulay oo jegadii dhiibi ka waayo amba ka waayo inti lagweeda kalsoonidii koolanagni beel kulman oo midaysan art sidiidaasa jega ka waaye sididii malan mar dad oo sakala siyaasahanka godoodi oo maarne sakala hangodoodin yaantii meelgaaraysuliman weerana malaaga suubsan malaaga suubsan dusow dhagashay saas ma eh.
Kulankani ayaa waxaa u daba socdaa kulan 12-kii bishan ka dhacay magaalada tan Muqdisho oo ay yeesheen xubno beeshan ka mid ah, kuna shaaciyeen in malaaq cusub ay duubatay beesha lana bedelay malaaqii hore. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda daabacaadda iyo xayeysiimaha Subasayn ayaa kaalmo daawo ah waxay gaarsiisay degmada Balcad, sida warbixinta warkan mar kale inoogu eegayo waryaheena Haashim Aadan Maxamed.
Deeqdan ay gaarsiisay sharikadda daabacaadda iyo xayeysiimaha ganacsiga ee Supersign ayaa waxa ay ahayd mid ay ugu talagashay dadka degan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa ayna deeqdan ku tilmaantay gurmad deg deg ah oo wax looga qabanayo xaaladaha caafimaad darro ee ka jira degmada Balcad. Daawooyinkan ayaa waxaa isugu jiraan kuwa shubanka ama kalooraha, goryaanka, ORS, xanuuno baabi'iyaal iyo kuwo kale oo ka hortag ah. Deeqdan la gaarsiiyey degmada Balcad ayaa waxaa ka guddoomay maamulka degmada Balcad iyo guddiga samafalka iyo la tacaalidda dhibaatooyinka. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Balcad ee amniga iyo siyaasadda, Cabdulaahi Maxamed Xasan Tiito, ahna guddoomiyaha guddiga la socodka dhibaatooyinka degmada Balcad.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo uguna hambalyeynaynaa shirkadda Supersign oo ah shirkad oo walaalahooda reer Balcad u soo gurmadeen, kana soo gurmadeen dhibaatada bini'aadanimo ah, ha ahaato oo ugu weyn amba jaardi amba shuban biyood, wixii barnaamij loogu tacaali lahaa iyo wixii loogu hortegi lahaa iyo fikradoodii oo qaaliga ahaa ay soo aruuriyeen, siday bulshada Balcad ee u qaataan barnaamijka ay soo diyaariyeen. Waxaan leenahay mahad Ilaahay idiga siiyo, ajir iyo xasanaad Ilaahay naga siiyo. Waxaan leenahay kolley waxaa noqoteen dadkii maanta aan ku faanayno oo nagu soo horeeyey oo noo yimid axwaashayna iyo xaaladayna ku soo baxay shirkad ahaan ayaa tihiin. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Dhanka kale waxaa deeqdan ka warbixiyey Maxamed Cabdi Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda daabacadda iyo xayeysiimaha Supersign.
Ujeedka programkan waxa uu yahay program ay idin keentay shirkadda ganacsiga ee la yiraahdo Supersign. Ujeedkana waxa uu yahay waddankeena sidaa ognahay waxaa kusoo naqnaqday abaaraha, gaar ahaan markii laga hadlo shabeelooyinka iyo deegaanada kale. Anagoo ka jawaabayno ama isku dayayno in aan kaalmo ka geysano xaaladaha jira oo ugu horeeya cudurka loo yaqaano kalooraha ama shuban biyoodka, waxaa shirkaddu isku xilqaantay in ay agab ama daawooyin looga hortagayo cudurkaas kalooraha in ay keento degmada. Dhammaan daawooyinka hortiina maanta ka muuqdo waxay wax ka taraan xanuunka shuban biyoodka ama kalooraha, waxayna ka kooban yihiin sida soo socoto: faleembada loo yaqaano RL solution ama Ringer Lactate solution oo ka kooban 13 kartoon oo ah maado ka hortagta shuban biyoodka ama kalooraha. Sidoo kale maado kaloo loo yaqaano metronidazole solution oo ah faleembo laga qaato xididka oo ayadana ah anticholera oo disho xanuunkaas shuban biyoodka xilliga biyaha ay xumaadaan. Sidaan ognahay, dadka deegaankan ama deegaanada la mid ah oo bee ahaan la mid ah nolosha oo webiga uu maro waxay ku tiirsan yihiin isticmaalka webiga. Marka uu biyo yareeyana waxaa timaada in biyaha ay nadaafadooda xumaato.
Shirkadda daabacaadda iyo xayeysiimaha Supersign waxa ay ugu baaqday hay-adaha caalamiga ah iyo shacabka Soomaaliyeed in loo soo gurmado lana taakuleeyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada ay ka jiraan xaaladaha caafimaad darro. Axmed Muuse Guure oo ah maamulaha guud ee shirkadda daabacaadda iyo xayeysiimaha Supersign oo ka hadlay deeqdan ay gaarsiiyeen dadka deegaanka Ayaa waxa uu sheegay in degmada Balcad ay ka jiraan xaalado adag, islamarkaana loo baahan yahay in loo gurmado shacabka dhibaataysan. Waxaana uu intaa ku daray in degmada uu ka dilaacay shuban biyood xilli webiga biyo guray, islamarkaana abaaro ba'an ay ka jiraan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Balcad iyo guddiga samafalka iyo dhibaatooyinka. Annagoo ah shirkadda daabacadda iyo xayeysiimaha Supersign, waxaan go'aansanay in aan annagoo maamulkii iyo shaqaalihii iskugu jirnay inaan idin soo gaarsiino daawo, daawadaasi oo aan ugu talagalnay dhibaatooyinka iyo cudurrada ka dilaacay degmada Balcad. Runtii waxaana keenay na dareenkaas na keenayna waxa uu ahaa dhibaatadii ay guddiga samafalka noo sheegeen oo degmada ka jirtay. Barnaamijkeenana waxaa la yidhaahdaa Gurmad Walaal, waxa uuna ka kooban yahay daawooyin qaybihiisa kala duwan, sida daawooyinka cudurka shubanka ama kalooraha iyo daawooyin kale oo kahortag ah iyo kuwa xanuunka baabi'iyo. Sida aad arkaysaan, daawooyinkaasi ayaan idinku wareejinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad si nooga guddoontaan, islamarkaana isbitaalada iyo goobaha muhiimka u ah oo ay waxbay ka tarayaan isleedihiin aad ku wareejisaan.
Ugu dambeyn, ma ahan markii ugu horeysay ee shirkadda daabacadda iyo xayeysiimaha Supersign ay ka qayb qaadato abaaro noocan oo kale. Sidoo kalena waxa ay marar badan oo horey gacan ka geysatay gurmad dad ay saameeyeen abaaro iyo cudurro. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Cadale ayaa kormeer ku tegey dekadii dabiiciga ahayd ee degmada Cadale. Warbixinta warkan magaalada Jowhar waxaa inooga soo dirtay waryaheena Iqra Cabdulaahi Raage.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Cadale ayaa soo kormeeray dekadii dabiiciga aheed ee degmada Cadale oo sagaashameeyadii ay maraakiibta kusoo xiran jirtay, islamarkaana badeecadaha noocyadooda kala duwan ay kusoo xiran jireen. Waxaana dekadani ay muhiim u tahay dowlad goboleedka Hirshabelle oo ah dowlad goboleedka ugu da-da yar dowlad goboleedyada dalka ka jira, haddii ay mar kale shaqeyso dekadii Cadale. Ganacsade Maxamuud Maxamed Cali Soo Kurdi ayaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka u sharaxay xiliyadii ay shaqeyn jirtay dekadani.
Dekadda Malab leh oo ah dekadda degmada Cadale, oo ah degmo aad iyo aad taariikh u ah. Meeshaan waa meeshii mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ay ka wada faa'iidaysan jirtay, hadday tahay rarid iyo dejid. Waa dekad aad iyo aad dabiici u ah, waa dekad aad iyo aad adduunyada taariikhdeeda laga helo, waa dekad laga faa'iidaysan karo. Maanta Hirshabeellena waxay u tahay guul inay dekadda degmada Cadale ee Malab leh ay tahay dekad maantay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka faa'iidaysan tagto. Dekeddan wax ka dejinteeda wakti aad iyo aad ilaa dowladihii Talyaaniga iyo Ingiriiska waxay ahayd dekad, balse waxaan waa hadalan taas ku qabnaa, laakiin waxaan ognahay waktigii mataqaanaa dagaaladii sokeeye dalka Soomaaliya ka dhaceen, culayskii dekedii weyneed ee Xamar inay dekeddan soo fuushay, laguna guulaystay in ummadda Soomaaliyeed mataqaanaa badeecooyinka xag ganacsi iyo xag macaawino iyo xag mataqaanaa qalab kaleba ay aad iyo aad uga degaan. Waxay lafac tahay Iitalo. Degmada Cadale waxaa la dhihi jiray Iitalo, waa dowladihii shansheeye markay maamulayeen. Marka dekedaanna waxay ahayd deked taariikhdaas leh, waagii Iitala la isticmaali jiray. Sanadkii waxay bilaabatay waa 90-kii, 90-kii, 92-dii, ee saddexdaas sano ayaa aad looga faa'iidaysanaya. Iyo kabacdiyo dadku ay xoolaha yacni mataqaanaa ka rartaan ganacsatada markay dhulkan xoola ka gataan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyde Makaraan iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadale ayaa sheegay in kormeerkooda uu ku aadan yahay u kuurgelidda dekada Cadale, maadaama Hirshabelle ay dekad u baahan tahay.
Waxaa halkan nala taagan gubernatooraha gobolka Shabeellada Dhexe oo si booqasho ah noogu yimid, asigoo uu kuurgelaya xaalado dhowr ah loo baahan yahay oo dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ku dhawaaqday in ay ka dhigayso dekad ay ka samaynayso tagta degmada Cadale iyo dekadaanuba.
Dekeddii dabiiciga ahayd ee degmada Cadale ee caanka ku ahayd muddadii dhibaatada jirtana maaragtay ummadda loogu adeegi jiray. Waxaan kormeerka ugu soo sameynay dekeddan, maadaama uu maamul cusub u dhismay labada gobol, maamul goboleedka Hirshabeelle, inaan maaragtay waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inay naqdaan maamulkaas meeshii ugu horreyso ay maaragtay tillaabta ugu horreysa ay ka qaadi doonaan.
Maadaama ay maamulka haddii uu dhismay ay u baahan yihiin dekad iyo maaragtay meel ay maamulkaas lagu horumariyo loo baahan yahay, in dekeddan ay tilaabaha ugu horeeya ay qaadi doonaan inay dekeddan ay maaragtay dib u soo celi doonaan adeegeedii iyo dhismaheedii iyo horumarinteedii ayaan anagana maalintan ku soo gaarnay inaan soo booqanno. Waa wax aad iyo aad loogu farxo dekeddan, maadaama ay tahay horeyna bulshada Soomaaliyeed loogu adeegi.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqrladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Warkii caalamka oo si toosa aad ugala socoteen telefishinka Somali Cable stuudiyiisa magaalada Nairobi oon idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Aniga iyo asxaabtii igala qayb qaadatay dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.